Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan faaqideynaa ciyaaraha beritoole dhacaya. Ciyaarta ugu soo horeyso waxaa wada ciyaaraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United oo kusoo dhaweyneysa garoonkeeda Old Trafford kooxda kubadda cagta Everton. Kooxdan waxay rabtaa inay gasho kaalinta saddexaad. Kooxdan waxaa ku jirtaa kaalinta 16aad, waxay ka carareysaa zoonka Serie B-da. Marka ciyaar adag ayaa ka dhaceysa meeshaas, inkastoo Manchester United ee garoonkeeda home ku fiican tahay ayaanta. Marcus Rashford waa kacsan yahay ayaanta homeka, 18 gool ayuu ku leeyahay, waa kacsan yahay. Marka ciyaarta ugu soo horeyso waa Manchester United oo in rabto inay gasho kaalinta saddexaad, nimankan ay ka cararayaan Serie B-da. Inkastoo Manchester hadda war fiican usoo yeero, laleeyahay Eriksen wuu soo noqday, dhaawac buu kasoo noqday. Marka beritole waxay la yimaadaan waa arkeenaa. Reer Fanay ugu soo horeeya ciyaarta waxay soo galaysaa 9:30. Dhankan kale, ciyaarta kaloo adag oo soo galaysa waxaa waa idin oo xilliga Manchester markay ka baxdo, xilli ciyaarta kaloo ku xigto soo galayso, waxaa wada ciyaaraya kooxaha Brentford ayaa kusoo dhaweyneysa garoonkeeda kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle labadan game ugu dambeeyay form ayay ku jirtaa. Ciyaar Manchester la eber ugu badisay gurigeeda, haddana West Ham ay u tagtay, 5 ay u dhiibtay. Marka nimankan kaalin saddexaad ayay ku jiraan, waxay rabaan inay kaalinta saddexaad kusii jiraan eena goolasha sii badsadaan, maxaa yeelay kaalin saddexaad hadda iyaga farqi goolasha ayay ugu hayaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka ciyaar adag waa ciyaarta Brentford iyo Newcastle United, maxaa yeelay Brentford naftirkeeda ma shar yaro, iyada kaalmaha toddobaad ay ku jirtaa. Marka waxay rabaan inay iyagana sanadkan ama Europa League dheelaan ama Champions League. Marka ciyaarta ku xigtana waa ciyaar aad u kulul. Ninna wuxuu rabaa booska saddexaad, ninna wuxuu rabaa inuu isna yimaado kaalinta afraad ama kaalinta lixaad, Europa League ama uu dheelo Champions League. Dhanka kale haddaan fiirino isla ciyaaraha waqtigaas dhacayo, waxaa wada ciyaaraya kooxda kubadda cagta Fulham ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee West Ham. West Ham sanadkan xaaladda ayaa ku xun, kaalmaha hoose ayay ku jiraan, waxay ka zoonka oo hoos loogu noqdo Serie B ayay ku jirtaa West Ham. Marka iyada iyo Leicester City sanadkan xaaladda ku xun. Marka ciyaarta ugu dambeysa oo loo qabto waaye David Moyes, haddii laga badiyo waa ku deeyay. Marka nimankan Fulhamna waxay rabaan sanadkan iyagana inay ciyaaraan Conference League ama Europa League inay dheelaan ay rabaan. Iyagana kaalmaha hore ayay ku jiraan, marka inay rabaan inay dhibcaho sii dheereystaan. Marka ciyaar adag ayaa idin soo galaysa galabta. Isla waqtigaasna waxaa soo galaysa kooxaha kubadda cagta ee Wolves iyo kooxda kubadda cagta Chelsea. Wolves ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Frank Lampard ayaa ciyaartiisa ugu horeysa maanta hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Inta xilli ciyaareed ka dhiman ayaa loo dhiibay. Marka uu arkayna wuxuu la yimaado kulankiisa ugu horeeyay, wuxuu booqanayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waxaana leeyahay ciyaartooy badan oo Potter bench ku haya ayaa chance heli doona, sida Mount, Pulisic, Portieriga Mendy. Ciyaartooy badan ayaa line up ka heli doona ayaa leeyahay, maadaama uu macalinkan isla soo shaqeeyeen ayna ku haystaan, uuna ciyaartooydaas aaminsan yahay, maadaama waqtiguu Chelsea joogay line up ayay ahaayeen. Marka ninkan haddii ay arkeen way ku farxeen, waxay isleeyihiin line upkiina ma jabno. Waxaa ugu horeeya Mount iyo Loftus-Cheek iyo Portieriga. Marka waa arkeen wuxuu la yimaada asigana Frank Lampard. Galabta isku waqti ayay soo wada galaan ciyaarahaas dhan. Ciyaarta kale ugu dambeyso ee horyaalka go'aamin doonto, kooxda kubadda cagta Southampton ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Manchester City haddii ama bareeja gasho ama laga badiyo, horyaalka waxaa loo sii caleema saarayaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Marka ciyaartan waa ciyaarta adag. Kulanka ugu dambeeya ee booqato Man City gurigan League Cup-ka ahayd waa laga soo badiyay 2-0. Marka maanta ciyaar adag ayaa haysato kooxda kubadda cagta Man City, inkastoo Guardiola uu sheegay inuu usoo noqday ciyaaryahanka Erling Haaland uu ready yahay. Marka waa arkayna Man City in haddii horyaalka ay maanta go'aamin karto inay Arsenal qaadayso iyo inay weli halgan ay ku jiraan, waa arkayna. Maxaa yeelay Britain Arsenal waxaa sugayso ciyaar adag ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee booqanaysa garoonkeeda Anfield. Dhanka wararka haddaan fiirino, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo hadda maamula kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa lagu daray macallimiinta lala xiriirinaya inay shaqada qaban doonaan xilli ciyaareedka soo socdo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxaa la leeyahay hadda way la xiriireen Ancelotti kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxayna ku darsadeen liiska macallimiinta shaqada xilli ciyaareedka dambe loo dhiibi doono in xilkaas lagu wareejiyo Antonio Conte, Jose Mourinho iyo Ancelotti. Macallimiinta hore ee kooxda Chelsea soo waday, soo maamulay ayaa la rabaa in dib loogu soo celiyo. Dhanka kale, difaaca kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee reer Brazil Thiago Silva ciyaartooyadii labada wiil oo asaga dhalay, mid 13 jirka iyo 15 jirka, ayaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka familkan waxay wada noqdeen Chelsea. Aabahooda u ciyaar kooxda weyn, iyagana waxay u ciyaaraan kooxaha yar ee Chelsea. Dhanka kale, laacibka hore ee kooxaha Real Madrid iyo Arsenal, Karim Mesut Ozil, ayaa usoo hambaliyeeyay Karim Benzema habeen hore markuu dhaliyay hat-trick-ga oo ka dhaliyay Barcelona, maadaama ay ciyaaryahankaas kala ciyaari jireen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu taagan yahay waxaa tahay number 9 qarnigan jira, uu taagan yahay, cimaamadu ku tuuraya saaxiibkiisa Karim Benzema. Dhanka kale, macalimada ee dumarka ee kooxa xulka Ingiriiska ayaa xalay koobna u qaaday Ingiriiska. Waxay maamuleysaa 30 game, waxay badiyeen 26 game, ilaa hadda lagama badinin koobka oo kooxaha adduunka ee u qaaday. Xulalka Brazil iyagaa isku baxeen xalay, Ingiriiska ee u qaaday. Dhanka kale, intaasoo kun ayaa soo xaadirtay ciyaarta ay ciyaarayeen xalay xulka Ingiriiska iyo Brazil. Dhanka kale, waxaa imaaday ciyaaryahanka u dhashay reer Brazil oo ciyaar kooxda Tottenham, Richarlison, ayaa imaaday garoonka Wembley, wuxuuna taageerayay xulka Brazil, laakiin xalay waa laga badiyay odayga. Asxaabtiisa kusoo gabagabeynaa barnaamijka. Habeen wanaagsan.